Ninkii ahaa Ryan Giggs isagoo ka hadlayay Amorim bixitaankiisa iyo saxiixyada cusub ee Manchester la keenay, wuxuu leeyahay horta macallin tactic ku socda oo tacticadiisa dhaqan gashay oo guuleystay ma ahaynu ku leeyahay horta Amorim. Taas waa mid aan isla garan ku leeyahay dhammaan dadka falanqeeyaasha footballka ah. Laakiin wuxuu leeyahay aniga midda keliya oo aan ku ammaanayo Amorim, taas waa laga wada siman yahay. Wuxuu ku leeyahay midda keliya aan ku ammaanayo Amorim, Giggs ku dhahay, waxa waaye uu ku leeyahay saxiixyada oo noo keenay oo ah kuwa maanta Premier League gilgilayo, taatikadoodan Carrick uu dhaqan geliyey, maantana Premier League waalayo ku leeyahay, tiimkana maqaamkiisa dib u soo celinayo. Yacni wuxuu ku leeyahay saxiixyada uu sameeyey sida Sesko, Mbeumo, Cunha, yacni wuxuu leeyahay saxiixyada uu sameeyey ayaa ah kuwa guuleystay, kuwaasaana ku ammaanaynaa uu ku leeyahay Amorim. Laakiin sidiis kale macallin taatika oo fiican oo guuleystay ma aanu ku leeyahay, waana saxo, waa cilad jirta oo laisla arkay midaas. Marka wuxuu leeyahay Amorim hadduu baxay, laakiin saxiixyadiisa ah kuwa lagu faa'iidi karo, Premier League-na gilgilayo ku leeyahay. Ilaa hadda Premier League ahaana wuxuu leeyahay waa hadda saxiixyada loogu cabsida badan yahay markaa fiiriso weerarada Manchester United. Marka Manchester weerarkeeda aada looga baqayaa. Giggs wuxuu leeyahay Amorim hal mid aan ugu mahad celino, intaas waaye, intaasna qofka waa in loo sheegaa uu leeyahay, lama xaqiiro ku leeyahay qofka, waana sax. Saxiixyadaas guuleystay ninka sameeyey isagoo ahaa Amorimka. Marka Amorim hadda waxaa la leeyahay ninkan shaqa ilaa hadda waa leeyahay sida loo badinaya, laakiin Benfica inuu ku laaban doona loo badinayo, Portugal inuu ku laaban doona loo badinayo, weliba Benfica ay qabsan doonto waa haddii ninkii Jose ahaa uu dib ugu soo laabto Real, inkastoo la leeyahay Real uu rabaa. Marka Benfica aa jawaab laga sugaa, xitaa Sporting hadda dib u ceshan karaan maadaama City horyaalkii laga qaadayo. Hadda se u badan tahay horyaalkii hogaanka waa laga hayaa, inkastoo laba dhibcood mise saddex dhibcood looga hayo. Ninkii ahaa Pep oo ka hadlaya O'Reilly wuxuu ku leeyahay yarkan aad iyo aad uu form u yahay, waa mustaqbal uu ku leeyahay kubadda cagta ah. Sidoo kale Man City iyo xulka Ingiriiskaba usoo baxayo. Ani ahaan wuxuu ku leeyahay waxaan qabaa seasonkan in la siiyo da'yarka ugu fiicnaa, yani youngest player of the season in la siiyaa qabaa uu ku leeyahay aniga. Hadda ogow ninkan maanta young player wax lagu siiyo meesha ma fiiri. O'Reilly form waa laskuma haysto, laakiin young player haddii la dhaho yaa kaga mudan, yaa xidig waxaan meelaha Bournemouth iyo balaayo kale wax laga fiiri karaa. City naftirkeeda nama da'yarka ugu fiican waa si haddii loo fiirsho, ma ogtahay ninkan hadda form waali aho oo City kasoo u bilowd ilaa hadda ku jira lama dhahayo moogta. Cunugan kulamadu asaga dhanba muuqanayo waa Arsenal ay ka arkeen pressingkooda oo jijilcan iyo kulamada hadda u dambeeyo si ay u muuqdaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan qabaa in la siiyo da'yarka ugu fiican sanadka ee seasonka Premier League. Xitaa ninkii ahaa Jose waa taa hadda idin dhahaya, ninkan shalay waxaa soo baxday inuu doonaya inuu Real kusoo laabto. Maanta mar kale waa lasoo qoraya, waxaa leeyahay isagaaba diyaar u abreysa xitaa la qaad. Wuxuu leeyahay waaba chance Real haddaan ku laabanayo. Still waxaa laleeyahay Real Madrid laga sugaya jawaab. Real ninka dhan uma jeedo. Real waxay tahay inta anaga ninka wuxuu yahay waa soo aragnay, Klopp baa rabnaa ay tahay. Markaan Klopp ay jawaab ka sugayaan. Klopp laba su'aal miiska loo saaray. Waxaa la dhahay horta shaqada macalinimo inaad kusoo laabato ma rabtaa mise ma rabtid? Taas nooga soo jawaab. Hadduu dhaho waa rabaa, markaasaa waxaa leeyahay dardargeli doonaa heshiiskiisa iyo wixii ku baxayay in lala hadlo wakiilkiisa iyo taas hadda. Laakiin waxaa leeyahay horta isaga afkiisay rabaa Real inay ka maqlaan inuu diyaar u yahay ninka inuu shaqada kusoo laabto. Sanadka hore mar damceen wuxuu yidhi maya, inaan shaqeeyo ma rabo. Hadda waxay leeyahay horta diyaar ma u tahay inaad shaqada dib ugu soo laabato tababarnimada? Marka nimankan Klopp baa u cad. Anina ninka keliya aan arko inuu Real xal u keeni karo, dib u soo celi karo maqaamkeedii, Barcelona la xifaaltami karo, Klopp waay. Jose aa soo celinaya, difaac loo galaa adniyo waa lagu dheelaalay. Haddana beema isku sheegayna waa sax, Jose macalin xifaaltamo waa la isku haysto, laakiin waa lagu dheelaalay still jug iyo jangalaf la joogaynaa. Laakiin ninkii ahaa Klopp waa nin presskiisa fiican yahay, taatikadiisa taatik dhaqan galaysa ay tahay markaa fiiriso qaabka uu ciyaaray. Marka waxaa laleeyahay Real waba iska indhatiraysaaba Jose, weli jawaab lama siinayo ayagoo aan kasoo dhammaan ninkii ahaa Klopp. Xitaa Zidane sir weyn oo baxshay seasonkan oo isbuucan uu dhahay waxaan rabaa taageerayaasha inaan u sheego, inaan ku qanciyo in macalinka kan xiga uu noqon doono macalin weyn. Ha mar wuxuu leeyahay Arbeloa macalinka idin xiga macalin weyn waaye, qishkaas anaa helo leeyahay ninkii Zidane ahaa. Marka bahasha dhan walba horta waxaa laleeyahay Real waxaa ka go'an seasonkan inay keenaan tababaro weyn. Yuu noqon doonaa waaye su-aasha. Ma Jurgen Klopp aqbali doono shaqada Real mise Jose dib loo soo celi doona? Waa mid la isweydiinayo waa macnaha. War waxaa la yaabanahay Atletico iyo Arsenal waxba isma dhaamaan lagu leeyahay Champions League maadaama ay ishayaan 29-ka ee Abriil. Waxaa lagu leeyahay labadan bal fiiri formkooda markaa fiiriso kulamada u dambeeyay. Arsenal hal win bas ay wadataa, Atleticna hal win bas ay wadataa, waxba isma dhaamaanba, waa labo isku mid ah oo caadi same same ah. Kulamada u dambeeyay markaa fiiriso, fiiri Atletico Tottenham 3-2 kusoo garaacday inkastoo ay kasoo baxeen. Real qabata 3-2 lagu garaacay horyaalka. Barcelona qabata 2-1 horyaalka. Mar kale Barcelona 2-0 ooga badiyeen Champions League, waa halka game ay win ka haystaan waay. Sevilla 2-1 ku garaacday, Barcelona 2-1 kusoo garaacday. Atletico waa Diego Simeone xirtiisa. Arteta fiiri, Arsenal Man City 2-0 waxaa laga qaaday League Cup finalkiis. Southampton 2-1 kusoo reebtay, FA Cup laga soo reebay. Sporting Lisbon 1-0 away uga soo badiyeen. Labada kulan ay soo badiyeenba labadooda away waay, waana Champions League kabaran, waana lugta koowaad bes.
Arsenal Bournemouth 1-0 ku dhufatay, Sporting ay weliba gurigooda, City 2-1. Macnaha waxaa lagu leeyahay labadoodaba min lixdii ciyaar u dambeeyey markaa fiiriso hal hal game ay soo badiyeen. Waa Champions League, waana away ahayn labadaas gameba labadooda. Marka waa isku tabar waaye, inkastoo markaa fiiriso kubadda haddii la dhaho hadda fiiri, anigu waxaaba aaminsanahay Arsenal in loo kala bixi kara xitaa. Atleticada arkaysid marka Real ay u baxayso waa arta waxay dhiilisho. Arsenal waxaa ka baqaa in loo kala baxbo, dhab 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 ay ka dhacdo. Arsenal niyo kaalmida lagu dili karaa, khibrad waaye. Champions League khibrad kuma lahan, Premier League wax lagu dilayo khibrad waaye. Arsenal khibrad soo yeeshtaa la leeyahay, baasha meel walbay ka socotaa. Hadda Arsenal anaga hadda kama hadlayna moogta. Arsenal saa ogtihiin waaye, FC Barankiisi loo dhahay ani magacii waa ka gagambi jiray. Maxaa ka gambadaa? Sanad walba waa kana waa soo taagan yihiin inaad dhahday iyadaaba ku dhahaysaba idheh way ku qasbe, sababtoo sanad walba ay soo taagan yihiin, meel ay u socdaan meel kale ma kala yaqaanaan. Haddaa fiiriso ayaga form ka wareersan yahay, Arsenal oo xaalad ku xun tahay waaye. Marka ani Arsenal meel aan ka aado oo aan dhaho Arsenal aa qaldan maba jirtaba, sababtoo ah dabeecadooda saan ah, haad kale ma hayaan, dabeecad kale ma hayaan, wax kaloo laga sugayo ma jirto. Haddaa fiiriso waxay ku leeyihiin anaga wax naga qaldan ma jiro, ee intaana tabar naga eh. Bilowga tartanka, bilowga horyaalka waa tartamaan. Ninkii ahaa Henry wuxuu ku leeyahay horyaalka ma waxaa la qaadaa, wuu ku leeyahay macnaha laga bilaabo September ilaa Mars haddii la qaadi lahaa Arsenal saddex horyaal ay haysan lahayd, uu ku leeyahay Henry. Ha intaasna waa hogaaminayaan, macnaha waa tiimka keliya ee kulamada ugu badan hogaanka haya, waa maalmaha ugu badan, haddana aan hal koob ku guuleysan. War Leicester City aa 170 maalmood bas hogaan haysay, hal horyaal ay haystaa. Nimanka 1500 iyo wamaazaad ay haystaan, horyaalna ma haystaan. Marka hore cuqubaa haysata nimankan. Ninkii ahaa Erling Haaland fiiri, saddex season oo saan u wacdareynaya City isagoo joogo, 36 goolaa la dhaliyey, sideed goolna waa la caabiyey 2022, 2023. 27 goolaa la dhaliyey, shan goolna waa la caabiyey 2023, 2024. Seasonkan hadda socda 2025, 2026na 23 goolaa la dhaliyey, toddoba goolna waa la caabiyey. Horta assist shaqa ma ku laha, assistigiisa sideed sagaal ma ka batabo, laakiin gool ku dhalaa 30, 40, 20, 30 aa lagu fadhinaa, intaasaa waaba striker. Real ninka hadday soo qaadan lahayn ka hor waxay faltami lahayn ma ilaahan kugu dhaarshay. Waagaas Benzema joogay maa ninka hadday soo qaadan lahayn. Hadda still xitaa ninka hadday City ka shaxaadaan, okay, waa in Mbappe garab la saaro, ninkan loo tuuro, laakiin ma iskeenayso. Waa Vini ma la diri karaaba, Vini yaa taaba karaba, waaba kabtanka meesha, waaba libaaxa meesha. Ninkaasoo dabeecad lahaa lahay mar raaxaysan lahayn. Lamine Yamal waa aragtan, waa dilay, waa dilay, waa cayne, kubadda ha u baasi, ma xanaaqayo, caadi waayo kuleeyahay, raali naqa dheh ayuu kuleeyahay. Ninkan raali naqana ma yaqaan, caadi waayana ma yaqaan, haddaa caysidna dabeecaddaa ka dhunto. War waxan niyo balaaya nagu soo aadaba. Hadda fiiri, waa halkii ninoo xirfadii noo lahaa waaye, asagana waa kaas dhanka dabeecadduusa xirfad ka lahayn. Hal waxaa ka sheegay waa ahaaday, waaba isku dhex yaacaaba ninkii. Marka Haaland saddex season oo wuxuu qaadanayaa brilliant ah Man City uu ku qaadanayo, stillna weli seasonkan waa sii socdaa, wax badan waa laga fili karaa. Ogow City ninka markay soo qaateen ay faa'iideenba. Aguero tagay, waxaa la isdhahay Aguero baxay, yaa meeshan booskan buuxi doono? Gabriel Jesus u soo baxay, waxaa la dhahay Jesus ka xitaa hadda waa kaasa. Midda kale waxaa lagu leeyahay firi, afar xidig ayaa jirta keliya oo labadii xil ciyaareed u dambeeyey 10 gool iyo 10 assist sameeyey. Fiiri, afar xidig keliya jirta lagu leeyahay oo labadii season u dambeeyey, seasonka hadda socda iyo seasonka hore, 10 gool iyo wax ka badan dhaliyey, 10 gool iyo wax ka badanna caabiyey. Lamine Yamal ugu horeeya. Seasonkii hore 18 gool uu dhaliyey, 25 goolna waa caabiyey. Seasonka hadda socdo 23 gool uu dhaliyey, 18 goolna waa caabiyey. Waxaa ku soo xigay ninkii ahaa Vinicius. Seasonkii hore 22 gool uu dhaliyey, 19 goolna waa assist gareeyey, waa caabiyey. Seasonkan hadda socdo 17 gool uu dhaliyey, 14 goolna waa caabiyey. Still seasonkan waa socda, weli ma dhammaan. Number 1 Yamal ma iga heesaa? Number 2 Vini ma iga heesaa? Hore waa baroon yahay Vinige. Seasonka hore 22 gool, 19 assist. Seasonkan 17 gool, 14na waa assist gareeyey. Markaa ku dhahay ninkan dabeecaduusan lahayn ma ahana, xirfadda waa u fadhisaa ee dabeecad baa lasoo iibi karaahe. Dabeecaddiyaa ka dhimata ninkan, dabeecad dhan kaama hayo maana ninkaan dabeecad ku darsan lahaa football mar raaxaysan lahaa. Okay, number 3 yaa ah Michael Olise. Seasonkii lasoo dhaafay 20 goolaa la dhaliyey, 23 goolna waa la assist gareeyey, waa la caabiyey. Seasonkii lasoo dhaafay 20 goolaa la dhaliyey, 23 goolna waa la caabiyey. Seasonka hadda socdo 18 goolaa la dhaliyey, 29 goolna waa la caabiyey Michael Olise. Mjida macnaha Olise ah xitaa formkan kusoo biiray aad iyo aad bidix wuxuu kusoo baxay. War ninka markuu Crystal Palace joogsan looma aqoon. Ka waran 20 goolaa la dhaliyey, 23 gool waa la caabiyey seasonka hore. Seasonkan 18 goolaa la haystaa, 29na waa la caabiyey. Stillna seasonka waa sii socdaa. Rikoorkii wuxuu barbareeray waaba Thomas Muller ee ninkii assistiga ugu badnaa ka sameeyey hal season Bayern Munich u sameeyey, kii uu ku dhow yahay hadda laba gool mise saddex gool uga dhiman, waana gaari doonaa haddii uusan wax kale ku dhicin. Booska afraad ayaa ku jira, ninka u socda waa kana, waa Rayan Cherki.
Seasonkii hore Olympique Lyon 13 goola loo dhaliyey, 21 goolna waa loo caabiyey. Seasonkan hadda Man City-na 10 goolna waa la dhaliyey, 13 goolna waa la caabiyey. Waxaa leedahay aw Bruno Fernandes? Bruno assistigiisa intaas ka badan asi, laakiin goolashiisa labada season u dambeeyay 10 10 gool iyo ka badan ma dhalin. Laakiin hadda still hadda fiiri, wali season waa socda, hadduu goolal sii dhashto Bruno okay waay, laakiin Bruno assist ma lagu gaari karo horta. Laakiin laba season isku xigo 10 gool iyo 10 assist labada seasonba ka badan in la sameeyo, afartaas xidig ay haystaan lagu leeyahay. Rayan Cherki ayaa hadda kusoo biiray. Marka ninka ogow, Olympique Lyon markuu ka imaanaya Man City soo qaadaysa waaba leeyahay Guardiola. Maxay tahay wuxuu soo qaadan lahay ninka inta la geynaa ninka Bruno Mudila? Ana laftirkeyga waa aaminsanaa dadka dhahaya maxay tahay Guardiola wuxuu keenay Sharqi. Maxaa waa haddana Sharqiga waa kanahay, kulamada hore ma la ciyaarsiinin, keedu iskaga jijiri. Waxaan isdhahay ninkan waa iska keensadeen City, back up le laga rabaa. Hadda waa kana line upkaa lagu soo daray. Phil Foden keed ku jiro, Sharqiga ciyaarooyo, Foden fadhiyo, waxaa fadhiyo Reijnders, waxaa fadhiyo Nico Gonzalez midkay dhahaan waa kaasaa, Savinho, waxaas dhan waa fadhiyaan. Dooqyada kala duwan waxay ku fiican yihiin intaas eh. Xasuusaa lagu leeyahay maanta oo kale markii Jose Mourinho uu ku guuleystay Europa League, Manchester United uu la qaaday, weliba ayadoo line upkiisa shan xidig ka mid ah ay dhaawac yihiin. Luke Shaw waa dhaawacan, ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic dhaawacan, Marcos Rojo dhaawacan. War line up dhanaasaan u joogaan, macnaha buuq lagu qaadaa. War Jose meeshuu kaa gala waa kaa gala, dagaal indha adeeg Alex Tuanzebe iyo wax lagu qaadaa ninkaas weji male adiga. Ninkii Kurt Zouma iyo Tuanzebe iyo rag badan waa ka waala ninkan, inuu jibiyo xitaa waa isku dayay. Ha marka waxaa lagu leeyahay raggii dhan oo dhaawac oo kala maqan ayuu ku guuleystay Europa League ninkii ahaa Jose. Waa maantoo kale lagu leeyahay. Marka waa sababta hadda Real Madrid ninkan oo dib inuu ugu soo laabto lagu rajeynayo. Ninkan horta waa tartama, inuu tartamaa shaki kuma jiro. Macallin weyn inuu yahay cid dood ka taagan ma laha. Hadda hadduu Clasico ku laabto, Clasico waa shidme mar kale qarxe. Laakiin Clasicodu ogaa hadda ma jirto. Clasicodu ogaa ma jirto. Maxaa ka wadaa dejiyo? Waxaan ka wadaa Classicadii Real ay dagaalami jirtay, indhaha faraha geli jiray, counter attack, Bale iyo Ronaldo wax un heli jiray, inkastoo Bale uusan kusoo gaarin, laakiin Ronaldo iyo Di Maria uu kusoo gaarin. Ninkaana wixii meesha ma joogaan hadda, ma joogaan. Nimankii ahaa Barcelona waxaa lagu leeyahay degdega loogu jawaabay. Saxaafadda maanta dhan waxay qoraysa ilaa xalay Bastoni ay rabaan, way ku dhow yihiin saxiixiisa. Inter waxay taagan tahay Bastoni haddaa rabtiin anagana soo koolgareeya, anagana lasoo xiriira, waxba saxaafadda ha kugu dhumanina, saxaafadda waxba fadhimiyaa lagu dirdirin. Bastoni anagu noo ciyaaraa, anaga Inter Milan nahay, lambaraan leenahay, nasoo garaaca, arrinkiisa nagala xaajooda. Waxba saxaafadda beenbeen ayaa loo sheegin. Waryaa Inter waa qaraareyni. Talyaani waa Talyaani, maxaa ku ogtahay? Fajista waay magambadaane. Waxay taagan yihiin wax saxaafadan oo ay sheegaysiin Inter Barcelona Bastoni ku dhowdahay iyo waxaas iga dhaafe, toos usoo wada baxay, anaga nala soo hadlay taagan, nala soo xiriira haddaa gorgorta rabtii aan gorgortanne no. Laakiin Barcelona Bastoni maanta waxay ku qaataan ani ma arkabo. Highline dheeshiin Van de Beek Tottenham ma soo qaadatiin oo falanqeeye walba uu leeyahay ninkaasaa u fiican. Nimankii ahaayeen Barcelona ninkaas waa dheereeyaa, highline haddii la jabsaday xitaa waa dheereeyaa, shaaftuu kaca waa ka daba imaanaa. FC Corner waxaa lagu leeyahay aad lagu maadsanaya isbuuca mar kale. Waxaa leeyahay corner la shaqadiina aheede, haddii corner aad dhalinayn horyaal ma qaadaysiin leeyahay. Maasid cornadii fahmeen no gudaha dhan ay xirteen bash meel lala yaabo horta. Warniyo Arsenal shan Arteta anu waxaa aaminsanahay mataqaana sanadka hadday Arsenal horyaal qaadi weyso, niyo Arteta la fasaxo. Wallahi billah, sanadkan hadday qaadi waayaan Arteta la fasaxa, sababtoo ah dee ma ogtahay cilada meesha taagan waxay noqonee macalinka inuusan biti lahayn fasaxa. War tiimka tiim diyaarsan waa yahay. Midda kale niyo midda ka qaldanaa asina waxay tahay garab bidix ma hayaan Arsenal, garab midig ma hayaan. Horta nen waa keenay Victor Gyökeres, waa la keenay, okay. Eze dish waay, garab maahan. Arsenal seasonka intaysan Ciise soo qaadan Rafael Leao bay aad ugu dhawaayeen, waa la iska dhaafay, Ciise la soo qaatay. Rafael Leao hadday keenaan waa garab toos ah. Saka hadduu kaa dhaawaco maxay tahay bidix qof kale u raadso, adi bedela laga City. Fiiri, Sameya kuu joogo, Doku waa kuu joogo, Savinho joogo, Foden joogo, balaayo dhanaa sii fadhiso, keed walba keed, Rodri joogo, Bernardo Silva joogo, keeda waxaa kuu fadhiyo Reijnders, Nico Gonzalez, balaayo kale le waay. Marka waxaa ma dhabaniyo waxaan buuqan hadda seasonka hadduu dhamaado xitaa saxiixa, laakiin marta sanadkan inay qaadaan u badi dhaaf, ha ku hadlin cidaan waa qaadayaan sanadkan, faraha ka qaad. Messi, Ronaldo waxaa lagu leeyahay laba koox ay kala iibsadeen, waa Spain labadooda. Waxaa laga yaabaa lagu leeyahay marka labada kooxba inay iswajahaan ayaa macquula lagu leeyahay. Kolay Almeria iyo waxa waaye nimankan Cornella iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo afraad miya adugu hadday Yani Messi wuxuu rabaa naadiga inuu soo dhisto. Ronaldo waa Almeria share ku leh Messi, laakiin naadigan toos u leeyahay. Marka waxaa la leeyahay way is arki doonaan haddii ay soo dadalacaan, waa macnaha ay is arkaan, ama mid hoos ha aado ama mid kale ha soo dalacdee, amaba ha isku arkaan La Liga xitaa haddii waqti ay maaragtay qaadato. Waxaa lagu leeyahay tiimkii ugu horreeyay ee dib u laabtay Serie B waxay noqdeen Wolverhampton. 7 sano kadib dib ay u laabteen ilmihii. Meeshaan ragaa joogan oo xamaalanaya haddii laga soo qaadi kara waa had cunuga Andre Gomes ay dhahaan oo kale. Laakiin ogow nimanka marka lasoo qaado ilmo waaweyn meel la dhex keeno, hadda nine-kooda xitaa nine diyaarsan waaye, dagaalamayo waaye, xoogoo naadigaasha iska meel dhexaadka ah waa qaadan karaana isleeyahay, wax un waa laga heli karaa. Laakiin war macalinkii ku adkaysteenba, macalinkaasoo la bedelayo waa waayniyow, wax midaa fahmi waaye taas waayeba waa soo taagan yahay le. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Wolves waa aadeen Serie B-da iyo waxaa la sugayaa Burnley, West Ham, Ilaahay kuma darnaadee, Nottingham Forest iyo Tottenham yaa soo raaci doono. Nottingham Forest horta winkeeda maalmaha u socdo Europa League semifinal ay joogtaa, iska dhaaf. Hadda Europa League soo qaadaan xitaa ugu meel fiican ay tagayaan. Europa League hadday soo qaadaan meel fiican ay tagayaanba. Marka hadda waxaa lagu leeyahay markaa fiiriso Burnley, West Ham, Tottenham waa saddexda naadi oo isku dhegan. Nottingham Forest taa ku jira afar dhibcood waxumaa moogta ileen waxaa dhiman waa lix kulan zoonka Serie B-da, afar dhibcood le hadda ugu maqan yihiin. Marka buuqa waxaa lagu leeyahay, waxaa su-aasha taagan ay tahay yaa soo raaci kara Wolves? Wolves hadda Serie B aaday, meesha soo kala kacsanay. Southampton ma already hadda waxaa soo laabteen hadda arkaya Coventry oo Frank Lampard uu wato, 25 sano kadib lagu leeyahay dib ay usoo laabteen. Mogtahay Serie B-dan naadiyaasha inay kasoo baxaan waxa waaye hamigooda ugu weyn waay. Mar hadday soo baxaan isma haystaan, laakiin waxaa daran siisaka imo hore ka laabo. Hadda fiir Burnley, Vincent Kompany aa watay, sanad ka hore imaadeen, macnaha Kompany la soo saaray intuu keenay Premier League, hadda way sii joogeen xitaa wuu ka tegey oo waa kan hadda Bayern Munich kala kicinaya Kompany. Marka wuu arki doonaa kuley wixii soo raaco. Nimanka Wolves waxay taagan yihiin balaayo leena soo raacayso, anaga kaligeena maahan, laba kalaa sugeena. Waa arki doonaa kuley nadaasha soo raaco, aan isla socono.